Godkan waxa uu ku yaalaa dusha sare ceelka Miiraale. Kooxo ka tirsan argagixisada khawaarijta Daacish ayaa muddo 7 beri kor u dhaafaysa ay ciidamada difaaca ee geesiyaasha Puntland ay ku horfadhiyeen oo ku go'doomiyeen. Waxay rabeen inay gabaad ka dhigtaan oo ay uga dhuuntaan rasaasta iyo gacanta ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, balse waa u suurtogeli weyday taasi. Ugu dambayntiina waxay noqdeen kuwo si iskooda isu qarxiya oo naftooda u halliga iyo kuwo iyagu markaasi gacanta ciidamada ku baxa oo lagu soo afjaray godkan. Sidaa u jeeddaan, difaac aad u adag ayuu godkani leeyahay oo way adag tahay in waxa la yidhaahdo si foolka foolah loo abbaaro, balse ciidamadu si xeeladaysan ayay falkaasi iyagoo ilaalinaya yaraynayana khasaaraha ay uga hortageen, cadowgiina goobtiisa ugu galeen.
Daawadayaal, qodobkaas waan falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Waxaa weeye nimankii Daacish oo cagta la mariyey oo goobihii u dambeeyey ku dhuumaalaysanayeen lagu weeraray. Kolley dee warbixintu waa daawateen qayb ka mida. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland. Waxaa la sheegay inay wafdi heer sare ah inay u dirtay dhanka iyo Israa'iil. Ya aqoonsigii maanta Israa'iil buu soo galay, xaggaasaa loo diray. Haddaba wafdigaasi maxay yihiin? Waa dadka aada isku weydiinayaan oo laleeyahay wafdi baa xagga loo diray. Waa su-aasha isweydiinta mudan. Wafdiga waxay qabanayaan waan falanqeyn doonaa. Waxaan ku bilownay ciidamada Puntland oo waayadii u dambeeyeyba sanadkii hore dabayaaqadiisii 25-kii December dagaalkii soo bilowday ee Daacish lagula diriirayey ilaa maalintan maanta ah ee guulaha waaweyn laga soo hooyey. Ciidanku waxaa weye guulo waxay soo hooyeen itusoo itaabsi ah, nin kastana uu arkayay guusha intay leeg tahay. Nimankii firxad baa ka soo haray dagaalkii foolka foolka ahaa xilli hore ugu dambeysay, bishii koowaad mise labaad miya yaa ugu dambeysay. Kadib mataqana wax dagaal oo foolka fool ah nimanka way awoodi waayeen, cararkooduma mataqana yaa soo haray. Marka firxadkoodii baa yaa buuraha laga baadigoobayey, marba meel baa lagu helaa. Meel la yidhaahda marka god ay ku dhumalaysan la yidhahda godka God Cure oo ku yaalo waxaa la yidhi Balaade ayay mataqana ciidanku yay mataqana u galeen, ay mataqana soo afjareen maanta. Dee horaan idinku sheego, haddii aan ereyada qaar qaabka u dhawaaqayno ay khaldan yihiin laga raalli ahaada, because dadka deegaanka qaabka u dhawaaqaan iyo qoraalka qaabka loo soo qoro aad u kala duwanaan karaan. Marka nimankii waxaa weeye meelay istaageen bay la'yihiin, waayo goobihii ugu dambeeyey oo istaraatiijig ahaa ay ku dhuumanayeen iyo ceelashii biyahay ka cabayeen intaba mataqana ciidamada jooga. In yar oo wax soo hartay firxad ah oo buuraha salkooda ku jira oo dhudhuumanaya oo intaana ciidanku habeenii maalin ay raacdaystaan. Markii la sheego inay meel isku urursadeen iskugu tageenna, ciidanka si deg deg ah iyo markiiba uga howlgalaan. Horeyna waan u sheegnay oo istaraatiijiyada ciidanka ay dejisteen bay qayb ka ahayd in ciidanka laga joojiyey siyaasi, in laga joojiyey mataqaanaa ganacsada iyo in qof danayste ah, wixii o dhan ciidanka iyaga mataqana isku madax baneeyey, taliyaha guud ciidanka uu wato, howlgalkooda iyaga ay sameynayaan, madaxweynahana uu hogaaminayo. Maca salaam, waa sababaha guusha ay ku gaareen bay qayb iyo ka tahay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud isaga mataqana uu hogaamin lahaa dagaalka hadda koonfur ka soconaya oo wax kasta isaga uu xagga qaban lahaa, shaqooyinka kale u wada intuu joojiyo oo ciidankaas keliya u goy lahaa 5 bilood keliya, xaqiiq waxaa ah guulo waaweyn oo taariikhi ah inuu xaqiijin lahaa, laakiin tii baan gacan lagu haynin. Qodobka waa kaasi. Kan kale waxaan gelaynaa Somaliland. Waxa ay wafdi u dirtay baa la yiri dhanka iyo Israa'iil. Waxay doonayaan kolley aqoonsi iyo waxyaale mataqana ay raadinayaan. Waa saaxiibka Gooni baan u yeeri doonaa oo qodobkaas inoo falanqeyn doono. Maalin dhaweed waa ogeedeen markii Kenya ninkii uu tegay waa laga daba tegayo, waxaa la yidhi sidee baad jamhuuriyad ugu yeerteen maxaa maamulkan innaga naga tirsan ee yarka ah? Tiina mataqaanaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ahna wasaaraha waa ka garaabay arrinta iyada. Gooni, soo dhawow. Wafdi baa loo diraa la yidhi dhanka Israa'iil.
Bidhan, waa mahadsan tahay. Horta aqoonsiga Somaliland adduunka 190 iyo dhowr wadan sooma 190 dhowrkaas wadan, Somaliland saddex wadan bisay ka rabtaa aqoonsiga.
Ko.
Saddexda wadan waa Ethiopia, Kenya.
Kenya, Israel.
Maya, Kenya kuma jirto. Ethiopia, Israel iyo nimanka la yidhaha Imaaraat.
Imaaraadka.
Saddexdaas wadan ayaga ictiraafkooda ku jira.
Haye.
Marka meelihii waxay warwareejiyaan hadda waxay isku shubeen wafdi heer wasiire iyo alaaba loo diray meesha la yidhahdo.
Haddii dad isla fiiri, marka dad isla shaan sheegaysaa, fiiri. Hadda nimankan la yidhaahdo Israa'iil, qayb ka mid ah mataqaana Ethiopia yaa jooga.
Ay degan yihiin, ha.
Ay degan yihiin.
Degaankoodu ha.
Inta badan waxaa lagu tilmaamaa Ethiopia inay tahay Yahuudda Africa. Nimankan Imaaraadka haystana waxaa la yidhaha muwaladiin baa Asalkooda inay Yahuudiga ahaayeen baa yaa la sheegay.
Asalkooda waay, asalkooda. Sax wa, sax wa.
Marka waxaa waye dad marka Hadee Somaliland iyadana ma waase.
Dad isle. Somaliland meesha maxaa kasoo galay dhe Somalilandna?
Rag Sheekh Saaq waxay dhihi jireen inaguna asalka annaga waxaan ahayn mataqaanaa baa Israa'iil yaan ahayn, kuwa dhahay baa jira iyagana.
Oromo. Oo alaabtan dir Oromo dirna way jirtaa. Waa
Way jirtaa, ma taa mar dambe keeneen, laakiin waa hor taasa ka horreysay.
Sax. Marka nimankan saddexdaas qolay wax ka rabaan ixtiraaf.
Haye.
Waxay dhaheen Maraykan waa kusoo dareen, waa afraad.
Haye.
Waxay dhaheen marka haddii annaga aan aqoonsi nala siinayo, kow waa inaan ka helnaa Yuhuudda.
Sax.
Laba waa inaan ka helnaa Maraykanka.
Haye.
Saddex waa inaan ka helnaa Etoobiya.
Sax.
Afarna waa inaan ka helnaa Imaaraadka. Afartooduba waxyaaba kala duwanaa la sameynaya.
Haye.
Imaaraadka waxaa la siinayaa macdanta Sanaag ku dugan iyo Awdal.
Ko.
Waa lagu wareejinaya.
Haye.
Ictiraafay ku helayaan halkaas.
Sax.
Halkaas markay ku wedaarsadaan, nimankana loo soo gudbaa Etoobiya.
Haye.
Etoobiya Seelac lagu wareejinaya.
Haye.
Ictiraaf ayagana qaadanaya.
Sax.
Soo loo wadan ma aqoonsan. Yuhuudda ayagana waxaa saldhigaa laga siinaya Berbere.
Berbera maqlaydan, ha. Aada weyn.
Marka saldhig laga siiyo halkaas ictiraaf ayadana, Maraykankana saldhigaa laga siinaya si naftigiisa meesha la yidhahdo Berbere ictiraaf kale.
Asna ictiraaf sameyn. Hada wadamadii kale lama kasay, maxaa la sameyn marka?
Wadamada kale soo haray ma jirto. Afartaas haddayna aqoonsato, waxaa waaye hadda kahor waxaa xasuustaa Mustafa Sheekh Cilmi in la dhaho, waan garanayo waagii dhihi jiray, maxaa la mar un madaxweyne dhah shirka Carto.
Aada weyn.
Inaa xasuusta aniga aad Nairobi hadda kahor isku aragnay, waa hadda Sweden meelahaas degan yahay. Walaalkiisa inta degan Bashiir Sheekh Cilmi. Marka wuxuu sameeyey ninkaas mar un madaxweyne dhow yiri marka. Marka Somaliland qof aqoonsada bisay rabaan.
Mar un aqoonsada.
Mar un aqoonsada.
Haye.
Wiilkii gabadha oo arkaysa Ingiriiska mar kula hadlay wax walba u furfurtay. Part of Somalia nahay.
Part Somalia nahay, village baan nahay.
Village aan samay dhihin. Markii dambena waxay xaaladda adkaatay, Soomaali markay aragtana waa xanaaqday. Marka saas waay. Somaliland haddaa rabto inaad wax ka hesho, Ingiriis kusoo hadal horta.
Afkalaad kula hadal.
Af kalaad kula hadal.
Si fiican.
Hadda marka xilli wafdigan ee direen kor iyo hoos waxaa waye ictiraafkii dooneen. Axmed Ismaaciil Samatar ma arki jirno dacaydinayo Axmed ictiraafkooda waa kana waa yimid.
Ictiraaf u dhahaa.
Ictiraafka dhahay.
Ku ciyaaray.
Sheekada camal waay. Marka hadda wafdigaas waxaa la yidhaha heer wasiire ah ay waxay u direen Israa'iil, waxayna kasoo raadinayaan aqoonsi. Marka waxyaabaha adduunka hadda aqoonsiga iska ilaana waxaa kamid ah, mataqaana, waddanka kow aqoonsado, hadhow waddankaas wixii dhib ka yimaada mas-uuliyaddaasa qaada.
Ma saas way.
Sharciga adduunkaas saas.
Taas laga cabsanaya.
Haa, waddan walba wuxuu leeyahay marka meeshan haddaa aqoonsato dhibaatada ka timaado hadhow dhabarka ma Hadda South Sudan marka la aqoonsanayo 2011 Qaadka laga taagay.
Mana qaadi karaa. Khata laga tagay hadda.
Midda kale waxaa la dhahaa afti dadweyne. Afti dadweyne waxaa loo dhahay, waxaa la ogaaday in qofkii hadda aqoonsado inuu mas-uuliyadda dhibaata ka keeni karto. Sababtoo Kosovo 1955 miya aqoonsigeeda oo bilowday.
Sax.
Haddana boqol iyo meeqa maraysaa iyo 15 dal, 115 dal macnaha waxay maraysaa almost Farmaajo da'da ka weyn.
Aada weyn.
Farmaajo 1963 dhashay soma labada da ama saddexda ay kasii weyn waay.
Iyo marayaa.
Ay marayaa.
Sax.
Marka see kula tahay marka maanta in la aqoonsan karo Somaliland aqoonsi ay ka heli karto adduunka? Ma dhowa.
Wallahi ma dhawa.
Ha.
Kolley laakiin dadka waa loo sheegay in dhow dhow.
Maya, waa loo sheegaa, laakiin aniga hadal kasoo fogtay waxaa arkay gabadhii Cadna Aadan, waxay tirahday horta 35 sano cagahan dhulku haynay tiri, waan is adkeynayna. 35 kale haddaan cagaha dhulku hayno, waxay tiri ictiraafka waa soo dhow yahay.
Si fiican.
Marka xaaladaas maxay kula tahay?
Way adag tahay marka.
Ma dhowo waa dee baashaas.
Ma dhawo.
Marka waqtigaa lasaga lumina Somaliland waxaa leeyahay ictiraaf soo ma dhow, baasha soo gaabiya.
Aad u mahadsan daawadayaal, intaasaan muuqaalkan kusoo afmeyrina, la wadaaga saaxiibadii.